Ururka Midowga Yurub ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano EU ayaa baaq deg deg ah waxay ka soo saareen khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Midowga Yurub ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo soo afjaro khilaafkaasi ragaadiya ama ragaadin karaba in dalka ay ka dhacaan doorashooyinkii loogu heshiiyey. Midowga Yurub ayaa bayaankan soo saareen waxa ay ku sheegeen in loo baahan yahay in geedi socodka doorashada oo aan la hakin karin oo lagu sii wado si nabadgelyo ah, iyadoona la raacayo jadwalkii hore ee lagu heshiiyey 27-kii Mey. Waxay tani furo u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed. Dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya waxa in ay xakameynayaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Midowga Yurub. Bayaankani ayaa imaanaya xilli khilaaf gaaray meeshii ugu sarreysay uu u dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdisalaam Wardheere, VOS TV, Muqdisho.